Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri radia Allahu tacaala canhu, asagoo casharada ku jira maalin maalmaha ka mid a beeruu lahaayoo Kadiime la odhan jiray yo 40,000 oo diinaaroo dahaba Cumaan ka siista. Cumaan baa ka iibsaday, 40,000 oo diinaaroo dahaba ka siista. 40,000 oo diinaaroo dahaba qaybiya hadda inta idinkaa hadda inta idin noqonayso. Halkii diinaar waa 4 garaam 125 riigo wey. Waa halkii diinaar 4 garaam 125 riigo. Waxaad ku dhufataan 40,000 ku dhufta. Ii sheega inta noqoto, haddaynu kala baxaynaaye. 4.125 waxaad ku dhufataa 40,000. 165,000 oo garaamiya. Cabdullaahi, mise adiga reer Gaaris baad noqotay oo waxaa badanba ma taqaanid. Maxay noqotay, Cabdiraxmaan? Iigu dhufo inta garaami dahabka maanta uu yahay. 9,000 oo shilin meequ maraya? 9,200. 9,200 igu dhufo intaas, meeqa milyan oo shilin weeye? Yah, bilyan dhaha nimayo. Maxay tahay malyan? Inaad meesha ka kac miyaad rabtaan? 1.5 billion. Bilyan. Warku hadduu caddaaday, warku hadduu caddaaday. Yah, 11 milyan oo dollar wey. 11 milyan oo dollar ninka bixi ii sheegay idinku. Waad iska sheekaynaysaan, ma ogtahay? Sheekaad haysaan, sheeko haddaad haysaanna ma bixinaysaan. Ay, waxaa leeyahay bakhayl aan reerkiisu joogin hee deeqsi buu iska dhiga. Haddaa aniga isoo mari lahaydee, haddaad maanta marka la marna uu kaa dhuumanaya. Maxaa tiri, Axmed? Oo 11 milyan oo dollar beertaa Kadiimu intaa ka bixiyey, 11 milyan iyo 500 oo dollar weeye. 500,000 miyaad dhahdee? 500,000. 11 milyan iyo badh oo 1 bilyan iyo badh shilin Kenyaati ah ayuu beertaa ka bixiyey. Faqasamaha fi Bani Zuhrata wa fuqaraa'i almuslimiina wa aswaaji الnabiyi calayhi salaatu wasalaam. 11-ka milyan iyo barhka wuxuu u qaybiyey fuqaradii reer Bani Zuhro, fuqaradii muslimiinta iyo xaasaskii nabigu uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa deeqdii ugu badnayd ee nin muslim ah uu qaybiyey maalin keliya oo saxaabi ah. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa nin Ilaahay u barakeeyey hantidiisa. Maxaa yeele deeqsi buu ahaa. Deeqsina ma deego. Ninka deeqsi layidhaa ma deego, ma deego, waa badbaadaa, meelunbuu ka ciftaa, Allah u forogoda. Shalaan soo marayn. Caaishaa loo sheegay iyadoo iska joogta yaa guriga waxaa loogu keenay hanti ay la yaabtay. Waxay tahay, waxaan muxuu ahaa? Waxaa la xooluhu maanta Cabdiraxmaan bin Cawf qaybiyey, qaybtii kaa soo gaadhay nasiibkaadi weeye. Caaisha marka waxay ti nabigaan maqlay asagoo leh: "Laa yaxnu calaykunna bacdii ila asaabiruun, saqa Allaahu bna Cawfin min salsabiili ljanna," tidhi. Nabiga wuxuuna yidhi bay tidhi, aniga gadaashay idiin danqan maayo axadaan saabiran ahlu khayr ahayn. Markaan u dhintoon xijaabto, sagaalkiinan dumarka ninka idiin danqan doona ee idiin labxan doona ee idinka warqabi doona waa qolyaha saabiriinta ah. Wajacalnahum a'immatan, maxaa la yidhi? Yahduuna lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Diintan sabir iyo dulqaad bay u baahan tahay. Bakhaylnimada inaad ka sabirto, deeqsinimada waxbixinta u sabirtay kaa rabtaa. Halganku sabir buu kaa rabaa. Dacwadu iyo diinta faafin sabir bay kaa rabtaa. Dadka dhex joogooda sabir, dulqaad baa lagu nool yahay. Gobonnimana dulqaad bay ku dhammaataa. Nabi Maxamed waxaa leeyahay, diinta maxaa u fadli badan? Asabru wasamaaxa, asabru wasamaaxa, dulqaad iyo wax quudhid, inaad wax hurto, inaad wax hurto, wax quudho iyo dulqaad bay diinta ku dhammaatay. Waxay tidhi Ilaahay ha ka waraabiyo Ibna Cawf min salsabiili ljanna. Aad bay ugu ducaysay Umm lmuminiin. Salsabiil janna waa biyaha dhuunta maree jannada aan kugu istaagayna, xaggana macaani udgayo wey.